Maxamed, hadda warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Laga soo bilaabo 1950-meeyadii, dagaalada uu horseed ka ahaa Maraykanka ayaa waxaa ku dhintay malaayiin rayid ah. Tobanaan kun oo askarta militariga Maraykanka ayaa ku nafwaayey kuna dhaawacmay. Kharashka dhaqaale ee dagaaladaas ku baxay waa trilyan dollar. Dadka lafagurayaasha ee macluumaadkan daabacay oo ka tirsan machadka la yidhaahdo Watson ee arrimaha caalamka ee ka tirsan jaamacadda Brown ayaa waxay leeyihiin dagaalada uu Maraykanku horseed ka noqday khasaare xoog leh oo nolol iyo hantiba ah leh ayuu geystay. Intii lagu guda jiray 2003-dii ilaa 2011-kii, Maraykanku wuxuu xoog ku qabsaday waddanka Ciraaq. Militariga Maraykanka waxaa ka dhintay 4431 askari. Tirada dadka rayidka Ciraaqiyiinta ka dhintana waxay kor u dhaafeen 300,000. Dhimashada waxaa lagu qiyaasayaa marka la fiiriyo 68-dii qof ee rayid ah ee dhintay, waxaa u dhigmay oo dhintay hal askari oo Maraykan ah.
Waa gartay, waa tiro cajiiba. Aan markaa dib u qoraansanno dagaalada kale Maraykanka uu ku lug yeeshay, haddii ay noqon lahayd dagaalkii Afghanistan, Vietnam iyo Korea, maxay warbixintu ka sheegaysaa?
Dagaalkii uu Maraykanku ku qaaday Afghanistan intii u dhexaysay Oktoobar 2001-dii 2021-kii intii udhexaysay, waxaa la diiwaan geliyey dhimashada askarta Maraykanka 2461, halka tirada dadka rayidka ee reer Afghanistan ay gaartay 176,000. Celcelis waxay u dhigantaa 72-dii qof ee rayid ah ee Afghanistan ka dhimatay inuu la dhintay hal askari oo Maraykan ah. Waana tiradii ugu sarreysay isbarbardhig dagaalkii uu Maraykanku qaaday 80-kii sano ee lasoo dhaafay. Dagaalkii Vietnam oo socday intii udhexaysay 1955-tii ilaa 1975-tii, 58,220 askari oo Maraykan ayaa ku dhintay. Tirada dadka rayidka ah ee Vietnam ka dhintay waxay kor u dhaafeen 2 milyan. Dagaalkii Kuuriya 1950-kii ilaa 1953-dii, natiijada dhimashada ciidamada Maraykanka waxay noqotay 36,574. Wadanka labada wadan ee Kuuriyada ee markaa hal wadan isku ahaana waxaa lagu qiyaasayaa dad ka dhintay inay kor u dhaafeen 2 milyan 3 sano oo keliya.
Waa gartay. Marka laga tago dagaaladaasi Maraykanku uu galay, waxaa sidoo kale jira weeraro kale oo Maraykanku oo ka geystay wadamo kala duwan oo xitaa Soomaaliya ka mid tahay. Maxaa laga ogsoon yahay markaa dhibaatada ka dhalatay weeraradaasi?
Dagaaladii Maraykanka waxaa ku dhintay dad ku dhow 1 milyan oo qof uu ku qaaday Afghanistan, Bakistan, Ciraaq, Suuriya, Yeman, Soomaaliya iyo meelo kale colaadi ka jirtay wixii ka dambeeyey Sebtembar 11-keedii 2001-dii, markii la weeraray daarihii waaweynaa ee ganacsiga ee magaalada New York. Dowladda Maraykanka ayaa qaaday taariikhda dagaalkeedii ugu weynaa oo ay ugu magacdartay dagaalka ka dhanka argagixisada, oo ay ku qaaday Afghanistan intii udhexeysay 2001-dii ilaa 2021-kii. Wuxuu socday dagaalkaasi muddo dheer oo 20 sanadood ku dhow, waxaana ka qayb qaatay dhanka Maraykanka 832,000 oo askari. Waxaa dagaalkaas kaga dhintay 2461, halka ilaa iyo 20,000 oo askarta Maraykanka ay dhaawacmeen.
Waa gartay, waa yahay. Dagaaladan ugu dambeeyey ee dhacay waxaa leeyahay waa ka khasaare badan yihiin dagaaladii hore. Marka bal inooga warran dagaalada ugu khasaaraha badan.
Intii hadda lagu guuri jiray dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan, sida wasaaradda caafimaadka ee waddanka Iiraan ay diiwaan gelisay, 3375 Iiraaniyiin ayaa dhintay, halka Maraykanka uu xaqiijiyey inay ka dhinteen 13 askari, in ka badan 200-na ay ka dhaawacmeen. Wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka macluumaadkeeda ayaa muujinaya 6-dii maalmood ee ugu horreysay ee dagaalka ka dhanka waddanka Iiraan, Ee bilowday February 28-keeda, in maamulka Maraykanka ee hadda jira ee Madaxweyne Trump madaxda ka yahay in kharashka ka baxay uu yahay 6 maalmood oo keliya lacag ka badan 11 bilyan oo dollar. Maalintii waxaa lagu qiyaasayay inay baxaysay lacag ku dhow 1 bilyan ilaa iyo inta xabad joojinta laga gaarayay.
Waa gartay. Waayahay, maxay khubarada ka tiri marka, Maxamed, arrimahan?
Mark Cassian oo ah la taliyo sare oo wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ka tirsan, islamarkaasna qayb ka ah xarunta amniga iyo istiraatiijiyada iyo daraasaadka caalamiga ah, ayaa sheegaya in ka badan 1 bilyan maalintii in ay tahay ka badbadin. Waxa uu sheegay dagaalka waxa uu ahaa mid aad iyo aad ay kharash ugu baxay, maxaa yeelay dowladda Maraykanku waxay isticmaashay hub aad iyo aad qaali u ah oo ay ka mid yihiin gantaalada Tomahawk loo yaqaano, iyo boqolaal askarteeda ka midana waa ay ka qayb galeen. Kharashka baxay waxaa lagu qiyaasayaa 2.5 milyan halkii gantaalba, taa uu macnaheedu yahay in inta ay dheer tahay 11 bilyan oo hub kale lagu bixiyey, 1 bilyan iyo 400 oo milyanna waxaa lagu bixiyey kaabayaasha waxyeelada gaartay, 26 milyan iyo 500 oo kunna waxay ahayd lacag taageero lagu bixiyey. Waxaasoo dhan marka laisku soo xoorxooriyo, 6dii maalmood ee dagaalka lacagta ku baxday waxaa lagu qiyaasay in ay ku dhowdahay 13 bilyan oo dollar, sida Cassian uu hadalka u dhigayo.
Waaya, khabiirku marka muxuu ka leeyahay qarashkii baxayay maalmihii dagaalka uu socday iyo hadda oo xabajoojinta ay socoto?
Khabiirkan ayaa waxa uu ku qiyaasayaa weygii ugu horreeyey ee xagga duqeynta kadib, dowladda Maraykanku waxa ay qarash garaysaa maalintiiba waxay qarash garaynaysay 500 oo milyan oo dollar. Hadda oo dagaalku istaagana oo xabajoojin lagu jirana, tiradaasi waxa ay hoos u dhacdo keliya maalintii 100 milyan oo dollar. Laga soo bilaabo dowladda Maraykanku in ay hub badan isticmaashay oo aynan ahayn in hubkaas sidaa loo isticmaalo, waxaana maalintii qarashka baxa ee dagaalka Iiraan ka dhanka ku baxa laga yaabaa inuu noqdo taariikhda mucaasarka ah dagaalkii ugu qaalisanaa. Celcelis ahaan, shidaalka waddanka Maraykanka ayaa waxa uu kacay 40%. Waxa uu joogi jiray litirkii, waxa uu joogi jiray lacag lagu qiyaasay 76 senti ka hor dagaalka. Haddana litirkii wuxuu joogaa $1.08, oo macnaheedu yahay in dadka Maraykanka ah ay kharash badan ku bixinayaan shidaalka.
Waa gartay. Waa yahay, aan dhinac kale ka eegno markaa, sidee gudaha Maraykanka arrintan looga hadlayaa marka ay timaado qarashaadka ku baxa arrimaha bulshada sida caafimaadka oo kale iyo marka la barbar dhigo qarashaadka dagaalka uu ku bixiyo Amerikaanku?
Dowladda Maraykanka ayaa waxaa laga filayaa in ay ku bixiso kharash gaaraya 2 trilyan iyo 200 oo bilyan si ay u bixiso gargaarka caafimaad iyo daryeelka caafimaad ay u baahan yihiin askartii dagaalada kusoo cawarantay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Sida laga soo xiganayo macluumaadka dowladda Maraykanka, ee kharashka dagaalka ee 20ka sane ugu dambeeyey Afghanistan ayaa lagu qiyaasayaa 2 bilyan iyo 300, 2 trilyan iyo 300 oo milyan, 2 trilyan iyo 300 oo bilyan, oo u dhiganta maalintii in dagaalkaasi ay ku bixisay 300 oo milyan oo dollar, halka 8dii sano ee dagaalka Ciraaq ka socday ay ku bixisay lacag gaaritay 2 trilyan oo lagu qiyaasay 684 milyan maalintiiba. Macluumaadka ayaa muujinaya in dagaalada Maraykanka ee Vietnam uu ku baxay 1 trilyan, iyadoo dagaalkii Kuuriyana ay ku baxday lacag gaaraysa 389 bilyan, sida laga ogaaday macluumaadka wasaaradda maaliyadda.
Waa gartay.
Gudaha Maraykanka marka dadku sidee bay markaasi ra'yigooda marka laga ururiyey ay u arkaan dagaalkan waddankooda ku jira?
Bishii dhammaatay Abril 12-keeda aaraah laga ururiyey dadka Maraykanka ah oo laba hay-adood ay ururiyeen ayaa waxaa lagu ogaaday 60% shacabka Maraykanka inay aad uga xun yihiin lana dhacsanayn weerarka militariga Maraykanka ay waddanka Iiraan ku qaadeen. Hore waxay u ahaan jirtay dagaaladii hore 43%. Dagaalkan markuu bilowdana waxaad moodaa in ay meesha ka bilaabatay, kadibna ay kor u kacday. Taariikh ahaana Maraykanka dagaalada uu karo inta badan shacabku waa taageeri jiray. Natiijada hadda aan aragnay waxa weeye dadku inay la dhacsanayn dagaalka uu Maraykanku lugta ku leeyahay.
Waaya Axmed, haddii intaasi aynu warbixinta kaga gudubno, dhanka khubarada aynu aagno. 80 sano oo dagaal ah oo hal dagaalna aan lagu guulaysan, oo dhaqaalahaas faraha badanna uu ku baxay, askar badanna ay ku geeriyootay, isla markaasna dad kale oo fara badan lagu dilay intaasoo wadan oo Maraykanku uu dagaal ka galay ama uu ku duulay, maxaa ugu waca markaa guuldarrada, annagoo ka soo qaadanaya tusaale dagaalkan ugu dambeeya ee hadda Iiraan lagu qaaday?
Khabiirada arrimaha militariga ku takhasusaya ayaa waxay leeyihiin siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan waddanka Iiraan ee 47-dii sane lasoo dhaafay waxay ahayd siyaasad ku dhisan go'doomin iyo cunaqabatayn. Dowladda Maraykanku waxa ay hor taagnayd shidaalka Iiraan in laga iibsado. Cunaqabatayn joogta ayay ku hayn jirtay. Waxyaabaha xasaasiga lama ogolayn in Iiraan ay dibadda kasoo iibsato. Wadamada xiriirka ganacsi la sameynaya Iiraan ayaa laftirkooda ayaa cunaqabatayn la saari jiray, shirkaduhu waa ka kala cari jireen wadamada Yurub laga leeyahay. Intaa waxaa dheer, Maraykanku inta uu go'doominta ku waday dhaqaalaha Iiraan iyo ganacsigeeda, waxa uu si hoose u waday wadamada galbeedka ka xiga waddanka Iiraan ee gacanka, laga soo bilaabo Ciraaq, Kuwait, Baxrain, Qatar, Sacuudi Arabia, Isutagga Imaaraadka Carabta, lagu keeno waddankan la yidhaahdo Cumaan, gadaalna loo durkiyo waddanka la yidhaahdo Jordan. Maraykanka saldhigyo military ayuu ku dhisanayey, agab military ayuu dhiganayey uu ku go'doomiyo waddanka Iiraan. Dagaal haddii loo baahdana ay noqdaan goobahaasi goobaha indhaha iyo dhegaha u ah Maraykanka, satalaadadiisa, raadaaradiisa iyo hagista dagaalkiisa. Maraykanka marnaba kuma riyoon kumana xisaabtamin in dagaal saa u degdeg badan inuu galo, laakiin maamulkan Maraykanka ayaa waxa uu iska dhatiray inuu ka tala qaato dadkii khabiirada ahaa ee rugcaddaa ahaa ee dhex joogi jiray kana shaqayn jiray howlahan Iiraan ka dhanka ah, ha noqoto dhinacii dhaqaalaha iyo cunaqabatayn dadkii mas-uulka ahaa, ha noqoto dhankii howlaha militariga iyo daba socodka mas-uulka ahaa, ha noqoto ciidamadii sirta. 4 maalmood intuuna dagaalka dhicin ka hor, madaxweynaha Maraykanka waa loo sheegay dagaalka Iiraan lala galo ma noqon doono midkii Ciraaq oo kale, ma noqon doono midkii Afghanistan oo kale, ma noqon doono midkii Venezuela oo kale, ma noqon doono dagaaladii ugu dambeeyey 30-ka sano ee Maraykanka uu galay. Iiraan waa waddan baaxad weyn, waa waddan dad badan, waa waddan dowladdiisu ay culus tahay oo aan sahal lagu ridi karin, waa waddan aqoon-yahanadiisa iyo aqoonta aad ugu tiirsan, oo xataa nuclearkan lagu haysto oo lagu daba taagan yahay waxa uu ka mid yahay wadanka labaad ee caalamka soo saara daawooyin kansarka lagula dagaalamo oo laga sameeyo tayagelinta nuclearka. Waa waddan aqoontiisa ay aada u sareyso, ka qayb qaata aqoonta caalamka. Waddan la sahlan kara maaha. Trump waxaasoo dhan indhahu ka qabsaday, waxay la noqotay inuu xoog ku muquunin karo, laakiin khasaaraha ha joogtay, waxaa burburay oo ilaa hadda aan qiimeyn loo haynin xeryihii militariga ee muddada dheer uu Maraykanku ka shaqaynayey ee Galbeedka Iiraan uu dhigayey ee lahaa xeryo military, ee lahaa agab, ee lahaa satelliteyo, ee lahaa satelliteyada wax lagu dhegeysto, macluumaadka looga soo dejiyo, ee lahaa raadaaro, ee lahaa xataa waxyaabo hawada Iiraan lagu carqaladeeyo si uunan roob uga di'in. Waad og tahay Iiraan markii ay dagaalka gashay wixii ka dambeeyey sanado badan roob kama di'in. 72 saacadood ayaa waxaa dhacay, sida ay Iiraan sheegtay, roob u dhigma 10 sano. Waxaa buux dhaafay dhammaan biyo xireenadii, webiyo guray oo laga tegey ayaa biyahoodii mataqaanaa gebiyada goosteen. Waxa weeye waddankii oo dhan ayaa waxaa ka da'ay roob ballaaran. Waxaana la sheegayaa oo khabiiradu ay sheegayaan, waxaa laga yaabaa ababkii meesha ooli jiray inay ka mid ahaayeen waxyaabo Iiraan hawadeeda lagu carqaladeeyo oo roobabka lagala dagaalamo. Waxay tahaba, Maraykanka hadda waxaa lagaha kula jiraa dagaal uunan u diyaarsanayn. Xabajoojintanna waxaa la sheegayaa inay tahay in Maraykanku uu khaladkii uu sameeyey oga cararayo.